Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aahlihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaanu iminka ka soo baxnay shir. Shirkaasi wuxuu daaranaa gargaarka degdega ah ee loogu talagalay in lagu xakameeyo cudurrada ka dilaacay dalka, siiba shubanbiyoodka. Waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka iyo giddi madaxtooyada. Waxaanu si gaara oo aanu beryahanba wada shaqaynaynay ugu mahadnaqaynaa guddida abaaraha oo uu nagala joogo iminka Sheekh Khaliil, Wasiir Khaliil. Aada iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa shaqadaa iyo hawshaa ay nala qabteen. Iminka waxaanu ku jiraa xaalad deg dega, roobabaa da'ay. Wacyigelin waxaanu leenahay biyaha ha layska kariyo oo tabletska iyo kiniinada loogu talagalay ee wasaaradda caafimaadku ay qaybinayso ha la isticmaalo. Biyo mareennada iyo gacmada bakhtiga ha laga duwo. Waa kuwa roobabkii inoo bilaabmay, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, laakiin nimco kastaaba nusqaan leh, aynu ka taxadiro.
Ugu horreyn Ilaahay baynu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala, Ilaaha ina waafajiyey inaynu dadkeena u gargaarno una shaqayno oo waajib qaran iyo waajib sharciya iyo mid diiniya iyo mid islaamiya waa inagu leh. Waa ka waraysan walaalayaal, abaar baynu la tacaalanay beryihii u dambeysay ama 7 bilood u dambeysay. Qaranka Somaliland wuxuu dhammaantii ku jira heegan oo ugu jira isagoo kaashanaya ganacsatadiisa, dadweynihiisa kala duwan, xubnaha bulshada iyo hay-adaha caalamiga ama islaamiga ah. Waxay waxtar ay ka helnay intaba waxaynu gaadhsiinaynay 7da biloodba dadkeenna abaaraysan ee abaartu ay ku habsatay, oo runtii uguna horreysay gobollada bariga. Iminkana runtii maxaan ku rahdaayey aynu rajeynayno raxmaddii Ilaahay subxana wataala inay noo da'do, horraanteediina aynu hayno. Waxaa runtii maanta shirkaynu daaranaa sidii looga watashan lahaa, sidii loo xakameyn lahaa cudurrada iska faafa, oo hadday tahay shumbiyood, hadday tahay jadeeco, hadday tahay waxaa la mida, oo runtii dadka marka abaartu dhacdo ama mar dadku nafaqa beelaan ay inta badan ku dhacdo. Marka meel fiicanna way noo marisaa, aad iyo aad bay wasaaradda uga shaqaysay. Annaguna runtii waxa aan taakulayn kari karaynay waanu u gudbinay, waanu gaarsiinay, waanu kala shaqaynaynaa ilaa inta Ilaahay subxana wa tacala naga saareeyo abaarta iyo cuduradaaba insha Allahu tacaala. Waxaan dadweynaha ku boorin lahaa, maadaama inay ummad islaama nahay, ummad nadaafadeed nahay, ummaddii dhaqanka Ilaahay subxana wataala ugu soo dejiyey inay isnadiifiso aynu ahayn, waxaanu leenahay walaalayaal, gacmaha awalba la ohan jirta waa meedhi jirna, weyse waa kasan ku meydhnaa, cuntadan waan iska karinaa, waynu naqaanaa oo dee ma cunno cunto qayrina ma cunno, laakiin biyaha waynu sahshanaa. Biyuhu goobaha ay inoo galeen ama roob ha geliyo ama booyda ha lagu shubee, waxaa laga maarmaanaya dalbataan, iyadoo wasaaraddu ay runtii la garab taagan tahay biyo safeeyihii, la garab taagan tahay maxaan ku rahday koloriintii lagu safeynayay biyaha, in dhammaan baraagaha iyo balliyada lagu shubo biyo safeeyahaas iyo koloriintaas lagu shubo. Dadkuna biyahay soo qaateen ay iska karkariyaan, oo biyuhu marka la kariyo jeermiskii la socday waa ka dhimanaya. Waaynu ognahay jeermisku maanta waa nagu fara badan yahay, oo xoolaheenni baa baktiyey, xoolaheenni waa dooryaan ka dhashay, xoolaheenni baa meel kasta daadsan. Marka biyihii meesha filaysaan gacankaa mooyaane dhulkii kale oo dhan buu kasoo dareerayaa, dabeetana wuxuu ku dhacayaa goobtii aynu ama meel kastoo maxaa godan oo ay biyo inoo qaban jirtay, hadday balli tahay, hadday dhijaan tahay, hadday maxaan ku rahdaa jeexyo tahay, hadday barka tahay, intaba uu ku dhacaya, biyihii bay ku dhacayaan. Marka waxaan runtii oran lahaa, anoo runtii si gaar ula hadlay culimaadiinka qaranka oo aan ku oran iyo imaamada iyo mu'adiniinta, inay masaajidada jimcaha berito kaga hadlaan, jimcaha berito insha Allah ay ku soo qaataan mawduuca nadaafadda iyo safaynta balliyada ama gacamada iyo dhulka biyo mareenka ay noo safeeyaan, iyo dadweynaha ku boorisaan oo u sheegtaan, maadaama ay tahay masale sharciya oo diiniya oo Ilaahayna faray subxana wa tacala. Waayo nadaafaddu min aliimaan, iimaankay ka mid tahay. Muslimiintuna waa nadiif sidoodaba, Ilahayna nadaafadda wuu jecel yahay, waana nadiif Ilaahay subxana wa tacaala. Waxaanu nagu booriyey ina nadaafadda aynu aad uga shaqeyno. Marka waxaan ku boorinaya dhammaan mu'aadiniinta iyo imaamada, gaar ahaan imaamada salaada jimcaha khudbadda, inay ku soo qaataan nadaafadda iyo waxtarkeeda iyo sida looga baahay dadkeenu inay nadaafaddaas ay isla kaashadaan.